Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Berberiska Yurub ciwaanada waxaa ka qaadanaya horyaalka Sacuudi Pro League. CR7 weli wuxuu wadaa gadoodku ka warqabnaa, saaxiibyaal. Kulanka labaad oo tobnaad kooxda Al Nasr ciyaareysane kama soo muuqan doono. Sidoo kaleeta marka la fiirshay, Karim Benzema kulankiisii kuwaad ciyaar saddex leyo shabaqa gaarsii Al Hilaal, haatan afar dhibcood ay ka sare mareen kooxda Al Nasri. Ronaldo waxyaabuhu diidanaya kamid ahayd Benzema inuu kasoo tago Al Ittixaad uu kusoo biray Hilaal si awoodooda sar ugu qaado, taasna way dhacday. Kambaniga horyaalka Sacuudi Carabiya maamula, Sacuudi Investment Group, waxay garab istaageen Al Hilaal ciyaareenkan u keeneen. Haddaba Ronaldo maadaama kulanka labaad tobnaad caawa uusan u ciyaarin kooxdiisa Al Nasri, go-aankiisana uu ku adkaystay. Ugu dambeyntii marka Sacuudi Pro League hadleen, afhayeenka Sacuudi horyaalka heerka Sacuudi Carabiya statement soo saaran horyaalka si adag ayaa Ronaldo loola hadlay. Saa darteed Ronaldo hadda waxay leeyihiin dabcan guddoonka Sacuudi Pro League, wax annaga aan ka hagarna ma jirto arrinka ah suuqa iyo transferkii, howlahaasna waa howlo guud, laakiin ciyaaryahankiina horyaalka dabcan sumcad xumeeyo, uu dhaho horyaalka ma ciyaara, uu dhaho amar diida uu sameeyo, wuxuu la kulmi karaa ganaax. Waxaan isla eegaynaa marka statementiga ay soo saareen maamulka Sacuudi Pro League oo horyaalkooda difaacanayaan. Iyo ogaada, Sacuudi Public Investment Group waa kala duwan yihiin. Kambanigaas waa kambaniga boqortooyada iska leedahay, kooxaha maalgeliyaan. Guddoonkan waa guddoonka horyaalka oo diidan horyaalka haatan sumcadsiina sii dhaawaco. Statementiga ay soo saareen horyaalkooda ku difaacdeen, Ronaldona xasuusin iyo digniin ayay siiyeen, saaxiibayaal. Marka statementigan isla eegno, daawadayaasha qiimaha badan, waxay leeyihiin Sacuudi waxay statementigan kasoo baxay Sacuudi Pro League kasoo baxay, structureki nidaamka u dhisan waxay tahay la dhehe koox kastaba si madax banaan ay u shaqeysaa, sidoo kale tana laakiin sharciyadda horyaalka ka dhexeeya ayay u hogaansamaan. Waxaa la leeyahay kooxaha waxay iska leeyihiin boards, guddiga leeyihiin, waxay leeyihiin dabcan executive oo maamulay leeyihiin, sidoo kale waxay leeyihiin hogaamiye leeyihiin, qayb waxay leeyihiin ciyaartooyda dabcan inta soo ugaarsato, recruitment ku soo qaadato, indha indhayso, qayb waxay leeyihiin qarashaadka bixiyaan, qayb strategy qorshaha fog dejiyaan oo ku aadan dhinaca xisaab xirka ah, xasiloonida kooxda iyo horyaalka dabcan ka noqoto kooxdaas koox tartamayso. Intaas waxay leeyihiin si equal ah ayuu horyaalka Sacuudi Carabiya kooxaha dabcan lagu qaybiyaa, haddii noqoto boqortooyada iyo haddii noqoto maamulka horyaalkaba, koox koox ay ka jecel yihiin ma jirto. Statementii kuwaad marka odaga Ronaldo lagu xasuusinaa in horyaalkan kooxaha ciyaara kulligood ay u wada siman yihiin, horyaalka iyo maamulkiisa iyo boqortooyadaba. Taas waa marka xasuusin CR7 la xasuusinaya in cid loo ayxana aysan jirin. Waxaa lagu xijiyey marka intaas markii laga hadlay kadib, waxaa la dhahay Ronaldo iyo Al Nasri waxaa waaye 100% markuu imaanayo horyaalka uu imaanayo iyo Al Nasri imaanshaha uu imaanayo saameyn weyn uu ku lahay kobaca kooxdan ay sameysay, horyaalka kobaca uu sameeyey. Sidoo kale tan waxaa lahankiisana horyaalka aad u sareeyay kobaca uu sameeyey, laakiin waxaa la dhahay like any elite competitor, he wants to win. Saa darteed marka qof kasta oo guul gaaro oo meesha ugu sareysa gaaro wuxuu jecel yahay inuu guuleysto. Laakiin Ronaldo marka hore horyaalkan imaanaya oo heshiis ula galaya boqortooyadii Al Nasri iyo guddoonka horyaalkaba, waxaa laga wada sinaa inuu door weyn ka qaato kobaca kooxda iyo horyaalka. Tiina way tooste. Kadib maxaa xigaya marka haddii horyaalkii uu bulaale? Shaqsi kasta wuxuu jecel inuu guuleysto. Taasna waa erey oo macnaha statement cad waaye oo cidna lagu duray aysan jirin Ronaldo inuu kaalin ku lahaa horyaalkan lagu xaqiijinayo, sidoo kaleetana asigana uu jecel yahay inuu guuleystana la khirayo. Kadib maxaa la marka? But no individual, however significant determine decision beyond their own club. Laakiin ma jiraa la qof ka weyn ama go'aamin karo kooxda go-aanka ee leeda wax ka weyn la imaan kara. Micnaha Ronaldo waxaa xasuusinayaa ugu dambeyntii markaa micnaha ciyaaryahan tahay waani markay noqoto ciyaartoy keenista, ciyaartoy darista iyo laxaajoodka lala xaajoonaya lacagaha boqortooyadii ay bixiso. Al Nasri waxay leeyihiin board of directors ay leeyihiin, chief executive ay leeyihiin, agaasimayaal ay leeyihiin, dadkaasaa lagala xaajoonaa ee adiga ma aha. Waa micnaha adiga shakhsiyaa tahay, intaan kadib waxaa sameysay xadgudub waa le. Marka Ronaldo statementiga saasaa lagu soo koobay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Tan waxay muujinaya marka in horyaalka Sacuudi Carabiya hadalka ay adeegsadeen statementiga odaga Ronaldo tillaabooyinka uu qaaday kaga soo horjeedaan. Markaa si dhexdhexaad u hadalno, sportska maangalka u qabanin, tillaabooyinka Ronaldo uu qaaday sax ma ahan, waana unprofessional. Sababta inuu kooxdiisu idinma ciyaaray uu dhaho iyo 41 jir asagoo guul iyo guul daraba soo arkay banooniga levelka ugu sareeya gaar, waxayd inuu ciyaaro uu dabcan haddii wax uu tabana uu dhaho: "Niman yahow, aniga wax allaal waxaan awooda kooxeeda ku kabe, laakiin boqortooyada kow iyo laba iyo saddex iga soo horjeedaan, horyaalkana macsalaama, waa baxay ama xalkeena." Laakiin inuu dhaho ma ciyaaray, kooxdina horyaalkiina uu socdo, it's not right, sax ma ahan. Haddana horyaalka waxaa ismaamulkooda statementigaas soo saaran odaga la xasuusinaya inuu shakhsi u yahay, cidna uusan ka weynin. Adiga Alnasri ma tihid, la gudoomiyena ma tihid, agaasimana ma tihid, milkiilna ma tihid, you are a player. Haddaa wax cabanaysa kooxdan la hadleynaa.
Marka sheekada meeshaas lagu soo koobo, waxaan ka cabsanaa marka in la ganaaxo iyo in dabcan tillaabooyin kale meesha ay kasoo baxaan. Wararka haatan ugu dambeeya mustaqbalka CR7 markii aan sii fiirino, saaxiibayaal, Fabrizio Romano, Marco waa ugu jirtaa shabakadaha reer galbeed kasoo baxaan, waxay leeyihin "It's time to leave Ronaldo", waa xilliga uu bixi lahaa, serious uu ka fikiraya. 50 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jibin karaa. Inuu Sporting Lisbon kusoo laabto waa macquul, inuu dhinacaasi dabcan Mareykanka aado waa macquul. Anything is happen, wax kastaa dhici kara. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta ajandahana baryahaneeto aada loo hadalhayaa, wixii ka jiraan soo qaadana, wixii iga dambeeyo soo baxa markuu muuqaalkan kusoo gaarana madashaada nagu kab ee commentiga nagu soo kordhiyay. Markaan paperiska Yurub iyo sheekooyinkooda saqana intaan guda galan, laakiin isxasuusina applicationkeena Wadaag TV ciyaaraha waa ka daawan kartaa, saaxiibal. Ciladihii yara ku jira waa la xaliyay, wixii kala dhiman waa la xalin doonaa. Laakiin hadda haddaa u baahan tahay, commentiga koowaad oo aan soo dhigay linkigaas pin aan ku qabtay, linkii ku dhubso, kadibna Wadaag TV kasoo degso. Duusan kuu shaqeynaya, iska tirtir. Sidoo kale hadduu VPN kuu furan, iska xir. Markaas dabcan soo degsto kuu shaqeynaya. Waa tillaabooyin kale dheeraadka aan ku siinayo. Aan soo qaadana paperiska Ingiriiskii maanta oo Jimcaha. Maxaa, saaxiib yaal, saaran iyo sheekooyinka laga hadlayo? Waxaa inta badan diiradda la saara markii la fiirsho Liam Rosenior oo shalay shirka jaraa'id u qabtay, uu dhahay "Let spacekayga si uu Arsenal uu ku dhagnaa uu ka hadlayay iyo sida ugu xadgudbeen coacheska, macalimiinta Arsenal ciyaartooyda markii Carabao Cupkii tababarka iskuleeska lagu jiro, half iyo half la kale in halfkiisii banoon lagu soo tuurayo, macalin uu soo dhuumanaya, ciyaaryahan dhageysanayo oo Rosenior uu ka xanaaq. Waxaas oo wax sportsman ma ahan. Macalinka marka khishkiisa la helay, kadibna waa laga badiyay. Ahaata waa hariya, laakiin wuxuu leeyahay Arsenal kooxdan waa tixgeliyay, laakiin lack respect, xushmad daranka arkuuna ay kalsooni daro in lagu dhageysto iyo lagu arbusho iyo warm upkaaga 15-ka daqiiq iskuleeska laga arbusho. Waxaas wuxuu dhahay wax ka xun maba jirto dha sida hadda muuqato. Marka sheekooyinkaas, saaxiib, paperiska saaran aan soo qaadano qodobada gossipkii wararka ugu waaweyn ee maanta oo Jimcaha gudaha Ingiriiska jiraan. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa Sandro Tonali oo 25 jir. Waxay u badantay Italian Serie A inuu ku laaban doono xagaaga, waxaana top target ka dhiganaysa kooxda Juventus, ayadoo Newcastle ciyaaryahankan haddii uu ka tagay in ka badan 100 milyan oo euro ay dalban doonto, sida Gazzetta dello Sport ee daabacaysa. Juve intee boqolka keenaysiin? Laakiin marwada duqda nimanka alla wax kasta waa bixin karaan, never underestimate yaa layasin. Hadda waxaa le marka Tonali top target oo kooxda Juventus uu yahay xagaaga. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ayaa ka fikiraysa in ciyaaryahanka Robert Lewandowski, 37 jir ah, qandaraaskiisa uu iga dhamaatay xilli ciyaareedkan, inay contract cusub siiyaan, laakiin shuruudda waxay tahay mushaaraadka uu qaato 12 milyan oo euro in 50% uu ka tagay. Marka Lewa asaa go-aanka lahaan doono, sida ESPN ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Scott McTominay oo dabcan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Napoli, Scottish oo 29 jira. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2028. Napoli haatan ciyaaraankan kala hadlaya qandaraaska in loo kordhiyo oo 2030 la gaarsiiyo. Waxay ka cabsanayaan haddii xagaaga la gaaro inuu kasoo tago oo kusoo laabta Premier League, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jhon Duran oo 22 jir asigana kooxda Zenit Petersburg ayuu qaab amaah ku aaday, wuxuuna ka tegay naadiga Fenerbahce, inkastoo Al Nassr iska leedahay, si Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Feyenoord ayaa kamid ah kooxaha dabcan usoo bandhigan heshiis Jesse Lingard oo koox la-aan ah tan iyo markii uu kasoo tegay naadiga FC Seoul. 33 jirkan hore ugu ciyaari jiray kooxda Manchester United hadda waxaa leeyahay Feyenoord qalqaale ugu jirto, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan filino. Dhinaca waxaan ujeedaa kooxda Spursna Argentineska weerar kaga ciyaara iska leeyihiin ee lagu magacaabo Alejo Veliz oo 22 jira, kaasoo kooxda Rosario Central amaah ku siiyeen. Waxay rabaan toos inay u iibiyaan xagaaga, waxaana rabto kooxda Brazilianka ee lagu magacaabo Bahia oo bixin doonto 9 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, Atletico Madridna xiise waxay u muujinaysaa Gabri Veiga inay kusoo celishaan dhankaasi markii la fiirsho gudaha Spain. Ciyaaraankan 23 jirkii qadka dhexe ka ciyaara wuxuu ka tirsan yahay FC Porto. Janaayo rabeen suuqa markuu furnaa u suurageli waase, laakiin hadda xagaagay soo qaadan doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Sheekooyinkaas paperiska saaran iyo sidoo kale, saaxiib aanan ka tegin, Liverpool oo dabcan lagu xugmiyay inay Chelsea siiyaan 2.8 milyan oo pound lacag magdhow ah, maadaama Rio Ngumoha ay kasoo qaateen asigoo 15 jir ah. Sidoo kaletana Chelsea wiilkan waa soo kornay dhan laacib banaanka isku dhacu noqday, maxkamada la iska daba wareegay. Ugu dambeyntii hadda Professional Football Compensation Committee, guddiga go'aamiyaan kooxaha dhalinyarada ee soo barbaarshan magdhow in laga siiyo, ayaa Liverpool ku xugmiyeen 2.8 milyan oo euro inay dabcan siiyaan naadiga Chelsea. Haddana wiilkan waa 17 jir, September 2024 uu kasoo tegay akademiyada kooxda Blues. Sidoo kaletana mustaqbalka haddii Liverpool Rio Ngumoha ay gadaan ama ay kaashaan, 20% lacag kasta oo lagu gado Chelsea lahaan doonto. Teenagerkan xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool wuxuu u ciyaaray 13 kulan, Sidaa darteedna hadda waxaa le Liverpool lacagtaas iska bixiyaan, horena lacag kaloo yara baxsheen. Wadarta guud aday Chelsea waxaa le 6 milyan oo euro ayay Chelsea ka qaateen Liverpool, inkastoo Chelsea aad kaga shalaanaan qaabka wiilkan gacantooda kaga soo baxsado oo well talented u ahay. Sheekooyinka dhalinyarada waxaa qeybka Kai Rooney, wadadii aabihiisu maraa Wayne Rooney. Wiilkan 16 jirka ah Manchester United ayaa contract siinayso. Sidoo kale tan sanadkii wuxuu qaadan doonaa 50,000 oo lacagta poundka per year. Waa isbuuc maa, wiil yar oo soo barbaaray, 16 jir waa. Saa darteed hadda aase rasmi contract ee United siiyeen. 16 jir, 18 jirada ciyaaraha, 17 jirada kadib waaweynka loo soo dalacsiina. Marka Kai Rooney wadadii aabihiisu maray, kooxdii aabihiisu ciyaari jiraa contract siisay, sanadkiina uu qaadan doono 50,000 oo lacagta poundka, sida The Sun ay daabacayso, Daily Mail xitaa ay soo xigan karaan. Marka sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska jira. Markaan dhankaas Talyaanigan aadaynaa, Juventus maanta waxaa waa karbaashka adduunka u yaalo. Spalletti kooxdiis markii lisdaaba waa caafimaad, balaaya ku dhacday. Xalay Atalanta inta u kala baxday 3 gool 0 garka loo geliyay, macalin Palladino ku baashaale. Sidoo kaleetana Atalanta waxay usoo baxeen semifinalaha Coppa Italia, Juventusna koobe waayeen, meeshaas ay ku hareen. Waxaa kaloo jaraa'idada maanta saaran ciyaaraha Olympic Games oo ka bilaaban dhankaas magaalada caanka Milan iyo garoonka San Siro laga bilaabo taariikhda oo maanta 6da Febraayo ilaa 22ka Febraayo. Talyaaniga waxaa waa adduunyo idila imaaneyso 3000 oo athletic oo sports qaybiisa kala duwan magaalada Milan ku sugan si ay ciyaaraha Olympic Gameska xilliga ee la ciyaaro ee winterka ama jilaalkiisa ay kaga qayb qaataan. Aan soo qaadana marka Italian paperska iyo sheekooyinka ay leeyihiin. Maanta Juventus waxay ku fakadeen cil badana ciyaaraha Winter Gameska ku fakadeen magaalada Milan ka bilaabanaya. Hadda Gazzetta dello Sport kale waxay coverka siiyeen bilaabashada dabcan ciyaaraha Winter Gameska ama Olympic Gameska, dabcan diiradda saareen ciyaar xilliga jilaalka la ciyaaro. Kadibna waxay dhaheen bo "Play our games", ciyaaryahan la ciyaaro. 8da fiidnimo caawa xilliga Talyaaniga xafladda bilaaban doonto. 20 sano kadib ku dhawaad waxaa leeyahay dabcan ciyaarihii Olympic Gameska kusoo laabteen, waa qaar gaar ahaan kuwa la ciyaaro xilliga winterka ama Winter Olympic Gameska ayaa Talyaaniga 20 years kadib lagu ciyaaraa. Tiradii ugu badneed athletic ka qayb qaadan doonto, 3000 oo sports qaybihiisa kala duwanaa tegi doonaan caalamka oo idila isugu imaanaya magaalada Milan. Caawana xafladaas adaha laga rogi doonaa. Marka Gazzetta Juventus gabay ka siiyeen mowduucaas weyn ay soo qaateen oo ay coverka siiyeen, wax kale ay haya ma jirto. Bal aan eegno majalada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport. Laakiin ayaga inkastoo coverka ay siiyeen ciyaaraha bilaabanaya Olympic Gameska, then kadibna mowduuc yare waxay ka siiyeen Luciano Spalletti. Waxayna Spalletti ay mawjiix u saaray murug Spalletti oynayneen kadib markii xalay la garaacay kooxdiisii 3 gool 0na Atalanta ay kaga badisay. Maanta Juventus way aga fakadeen jaraa'idada, sababta wax maba karbaashayaan, waxay kulligood ay ku mashquulsan ciyaaraha Olympic Gameska oo bilaabanaya ayaa diiradda la wada saarayaa. Anyhow, markii aan fiirno majalada caanka, ayagana maxay leeyihiin, saaxiibayaal, ee Tuttosport oo dhankaas iyo Torino kasoo baxaan, ayagana sidoo kale waa iga dhuntay. War maanta Juventus wax karbaashaya waa la ah. Mowduuca weyn waxay dhaheen markii la fiirto Tuttosport, magaalada Milan ciyaaraha Olympic Games oo noo bilaabay, let's play waa sport jena. Maadaama Torino kasoo baxaan, Juventus gabay ka siiyeen in la karbaasho kaliya. Waxay dhaheen Furia Lucio, Lucio xanaaqsan kadib markii xalay kooxdiisa 3 gool 0 looga badiyay. Marka maanta Juventus waxay ku fakadeen adduunka idil wuxuu ku mashquulsan yahay Talyaaniga eventigaas weyn oo ka bilaabanaya ku badbaadi maane. Xala diirka laga dhigay, 3 gool 0 looga badiyay. Scamacca iyo Sulejmani iyo Pasalic, macalin Palladino Spalletti cashar fiican u dhigay. Marka Juventusne Coppa Italia haatan banaanka laga dhigay, saaxiib yaal. Bal aan eego Opta Bola, ayagan Olympic maanta ii geli doonaa maya. Waxay dhaheen tan iyo markii laga soo bilaabo bilaabashadii 2025 ilaa hadda waxay taagan yihiin Juventus have lost kulan ee guuldaro ee la kulmaan oo farqi 3 gool 0 looga badiyo ay ku dhacdo. Waxaa leeyahay dabcan markii laga soo bilaabo 2025 ilaa hadda bilowgeeda macalin Palladino ku dhigay oo labada jeer marna hogaaminaya Fiorentina asagoo wata Juventus saddex gool ku dhuftay, haddana asagoo wata Atalanta saddex gool ku dhuftay. Waa macalin keliya Juventus yaqaamagsan saddex saddex looga badiyay, inta kale halkoo gool iyo labada gool ay kaga bashaan, sida xogtan Opta Bola ay sheegayso. Sidoo kale tan Juventus waxaa leeyahay quarter finaalaha Coppa Italia ayaa lagu reebay sida muuqata markii ugu horeysay tan iyo waxaa leeyahay 2009, 2010, 2010, 2011. Wixii intaas ka dambeeyay Juventus waxaa waa the last 15 years Juventus quarter final maba ku hareen sida muuqato. Waxaa waa semi final ay meelahaas usoo gudbaan ama final ay imaanayaan Coppa Italia, koobka domination ku haysteen, ayagana banaanka laga dhigay sida hadda muuqato. Aan soo qaadano Coppa Italia, maadaama haatan ee Inter Milan soo baxeen, Napoli ee soo baxeen, sidee xalkiis u noqon doonaa, saaxiibayaal? Inter Milan aan dhahay waxaa soo baxeen Atalanta ilaa hadda. Waxay ka dhigan tahay markaa Atalanta waxay sugan doonaan Bologna iyo Lazio oo toddobaadka dambe iska hor imaanayaan 11ka Febraayo. Kii soo baxo Bologna iyo Lazio semifinal Atalanta sugayso. Dhinaca kaleetana Inter Milan oo Arbacadii Torino laba gool halkaga badsheen, ayagana waxay sugan doonaan, saaxiibayaal, Napoli iyo Como. Kii soo baxo 10ka bishan Febraayo toddobaadka dambe iska hor imaanayaan, Ayay sugan doonaa. Marka qaabkaasaa la isugu aadaa. Coppa Italiana semifinalkaas ayuu soo gaaray ciyaari. Dhinacaas iyo gudaha Spain aan aadaynaa. Ciwaanada waxaa haysta Ademola Lookman. Isla markiiba meesha wuxuu ka noqday nin la yaqaan, familiar player oo ka noqday. Goolna xalay u dhashay, goolna uu caawiyey. Bandhigan caadina Lookman uu sameeyey. Diego Simeone kooxdiisa xalay shan gool waxay ku garaaceen naadiga Real Betis, semifinal usoo baxeen. Aan isla eegna marka sheekooyinka Babariska waxyaabaha ay leeyihiin. Marca AS maanta wax kale ma saarno, dabaaldega uu sameynay Ademola Lookman wacdarihiisa ay soo qaateen dhinacaas Madrid maadaama ay kasoo baxaan. Shabakada Marca oo kale waxay saaxiibayaal dheheen markii la fiirsho Lookman ee dabaaldegiisa coverka siiyeen, kadibna waxay dhaheen Atletico Madrid oo la soo baxeen impressive performance, laakiin waxay dhaheen with Lookman different story. Lookman markuu kooxda shaxda kood kusoo kordhay bandhigan caadiyan uu sameeyay. Hadda Copa del Rey taariikhda guushooda ugu weyneed ay gaareen oo ay 5-0 ku badshaan, waa biggest win ever ee kooxdan sameyso Copa del Rey. Haddana semifinal usoo baxeen. Sidoo kale tan markii la fiirsho kooxda kubadda cagta ee Real Betis waxaa ku dhacday heaviest defeat, guuldaradii ugu cusleeda ku dhacday Copa del Rey tan iyo sanadii 1959-kii, markaas oo 6-0 Barcelona kaga badisay. Sidoo kale markii aan fiirnay Ademola Lookman wuxuu noqday Nigeriankii ugu horreeyay kooxda Atletico Madrid u ciyaaraya oo shabaqa gaaro. Sidoo kale Lookman wuxuu noqday ciyaaryahan Atletico Madrid kulankiisa koowaad dabcan inta lagu soo bilaabo oo kooxda Liga Spain ka hortagaya goolna ka dhaliyo, goolna ku caawiyo tan iyo xilli ciyaareedkii 2013 2014. Markii Lookman laga soo tagay xalay ciyaartooyda kale shabaqa gaareen waxaa kamid ah David Hancko, Antoine Griezmann, Giovanni Simeone iyo Thiago Almada. Weliba Real Betis garoonkooda lagu burburiyey saaxiibayaal oo looga badiyey 5-0. Dhinaca kale markii aan firino shabakada caanka AS, ayagana sidoo kale si lamid waxay soo qaateen Lookman oo dabaaldega overwhelming performance. Waxay performance aan caadin ciyaaryahankan sameeyey jaa qalbiga Diego Simeone iyo taageerayaasha ugu kasbaday, away afar gool kusoo badsheen sida muuqato. Maantana waxaa la sameyn doonaa isku aadka saaxiibada qiimaha badan ee Copa del Rey semifinalkiisa, iyadoo afar kooxood isku soo hareen: Valencia iyo waxaa iraaday Athletic Club, Atletico Madrid, Real Sociedad iyo Barcelona isku soo hareen sida hadda muuqato saaxiibayaal. Waxaana isku aadka la sameyn doonaa sida diiwaanka 13-ka Central European Time CET, oo ay ka dhigan tahay 3-da galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Isku aadka Copa del Rey semifinalkiis la sameyn doonaa. Majaladaha dhankaasi kasoo baxaan Catalanka aan soo qaadanay sheekooyinka ee daabacayaan. Shabakada caanka ee Sport oo kale waxay coverka siiyey Marcus Rashford oo tababar ku jiro. Barcelona maamulkooda waxay ansixiyeen in la bixiyo 30 milyan oo euro ciyaaryahankan, heshiiskiisa amaadana joogto laga dhigay, sababto Rashford hore u sheegay Manchester United inuusan ku laabanay xitaa haddii Carrick la magacaabay Amorim uu ka tago. Wuxuu leeyahay aniga hore u soconaa mahane, wuxuu leeyahay dib u socod ma rabi, buuq iyo qaraac ma rabi. Saa darteed marka Barca waxay diyaarinayaan 30-ka milyan oo euro si ugu wareejiyaan ee kooxda Manchester United, ciyaaryahankan heshiiskiisa ee soo gabagabeeyaan saaxiibayaal. Sidoo kale tan ee majalada caanka waxay ka hadleen markii la fiiriyo ay soo qaateen Sporti gabdhihii Barcelona oo gabdhihii Real Madrid garaaceen Copa del Rey El Clasico. Waa la ogaa awalba 4-0 lagu dhuftay gabdhihii Real Madrid, semifinal usoo baxeen sida hadda muuqato gabdhaha Barcelona ee Copa del Rey. Marka meel kasta waa lagu gumaadaa sida hadda muuqato, wiilashana waa la haystaa, gabdhihiina hadda waa lagu daray sida muuqato. Sidoo kale markii aan fiirino majalada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qaateen ay ka hadleen qodobka Rashford markii laga soo tago la wada siman yahay mawduuca. Waxay soo qaateen ajandaha Barcelona modern waxaa leeyahay team waa family. Micnaha Hansi Flick wuxuu leeyahay dhalinyaradan ciyaartooydan aniga aabbaan u ahay, ciyaartooyda kulligood waxay leeyihiin macalinkeena modern family, yani micnaha banooni banooni waxaan waa ka weyn koox, family aan hal qoysaan nahay. Flick marka ciyaartooyda qalbadoodii kasbade siduu dabcan usoo dhaweysana waxay keentay marka in ilmo yaryarna uu soo caanbixiyo, kooxdii lagu kalsoonaado, jecel fara badan meesha uu ka jiro, ilmaha uu leeyahay ilmahayga waaye, mana la hadli karo. Sidoo kale tan waxay soo qaateen Mundo Deportivo gabdhihii Barcelona waxaa la raquuseen gabdhaha Real Madrid 4-0 kaga basheen. Waa mowduuc laga wada sameeyay. Isla sidoo kalena majaladaha Catalanka iyo kuwa Madrid waxaan ka tegay maaskiga ee Madrid bariyaan xiranaya tijaabadii la iska qaaday. Arda Güler wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu neefta badan kooxda sida ay leeyihiin majaladaha Isbaanishka. Güler ayaa number one galay markii maski la isku xiro, saacado badan la ordaa, tababar lagu sameynayo, testigii markii oxygenka iyo wadnaha iyo adkaysigii uu sameeyay ninkii Antoni Benitez xiran ee la wareegay dhinaca technicalkii farsamada jirdhiska ciyaartooyda oo dib u soo masaajitoorihii hore. Testigan uu keenay Arda Güler kaalinta koowaad gala noqday kooxda kan ugu neefta badan, taasoo la yaab noqoto meel ee Vinicius iyo Mbappe iyo joogaan inuu Arda Güler number one uu galo. Resultigii soo baxay, Fede Valverde ku xigo, Fran Garcia iyo David Alaba waa afarta ciyaartooy ee markii maskiga la xirtay oxygenkaas dabcan laisku jarayay adkaysi ugu badan muujiyana noqdeen. Natiijada soo bax resultiga oo xitaa Madrid la yaab ku noqotay. Güler ama filin waxaan isdhaha rag kale oo ka adagaa joogaan isdhaha, laakiin neefta yarkan Turkishka waa ka diyaarsan sida muuqato. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa Top 5 League la ciyaara, Premier League horyaalada kulamada la ciyaaraya.
Iyo waqtiyada, saaxiibyaal, ay soo galayaan. Markii aan firino kulamada tonight la ciyaarayo, Leeds United, Nottingham Forest ayaa iska hor imaanaya EPL, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Celta Vigo, Osasuna waa 11-ka habeenimo. German Bundesliga waxaa iska hor imaanaya Union Berlin iyo Eintracht Frankfurt, kulan bilaaban doona 10-kii bar habeenimo. Serie A Talyaaniga, Hellas Verona iyo Pisa waa 10-kii 45 habeenimo. French Ligue 1, Metz waxaa iska hor imaanaya Lille, kulan bilaaban doona 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas ayaa, saaxiibayaal, jiraan. Horyaalka Sacuudi Pro League-na kulanka ugu adag, raalli ahaada, Al-Ittifaaq maxaa Al-Ittifaaq aan waa Al Nasr waaye, ayraada Al-Ittixaad waa Al-Ittixaadi Al Nasri isku aadan. Kulankan 8:30 fiidnimo bilaaban doona. Ciyaartana CR7 ma ciyaaraya, waa 8:30 fiidnimo iyo kulan ee waajib ku tahay kooxda Al Nasr inay guuleystaan, sababto eh Al Hilaal waa badiyeen xalay, lix gool ku badiyeen, Benzema saddex lee ku turtay oo hadda afar dhibcooda laga sara. Waa inay kusoo celishaan marka farqiga hal dhibic oo ay guul gaaraan qasab ayay ku tahay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.